Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona ciidamada booliska oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay rag dilal iyo dhac ka geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen ku dhawaad 10 eedeysane oo loo haysto inay dil iyo dhaawac iyo dhac ay ka geysteen qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in raggan oo ay ku jirto shabakad abaabulan oo dhibaatooyin ka waday gudaha caasimadda gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamad, kadibna laga qaadi doono tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha kale ee ammaanka caasimadda, howlgal wadajir oo ay sameynayeen waxay kusoo qabteen burcad gaaraysa ilaa 9 eedeysane oo geystay falal isugu jira dil, dhaawac, kuwaas ay u geysteen dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Dhac ayaana qaybka dhibaatooyinka raggaasi lagu eedeynayo, waxaana ku jira shabakad abaabulan oo ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay booliska. Waxaa kaloo lasii raaciyay, muwaadin, haddii aad la kulanto falal amniga lidigu ku ah ama aad wajahayso culays badan oo kaaga imaanaya kooxa burcad ah, in aad la soo xiriirto lambarka gaaban ee 991 iyo sidoo kaletaba iimaylada loogu talagalay dadka inay kusoo hagaajiyaan cabashooyinkooda. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda ayaa howlgallo culus oo amniga xaqiijinah ka waday xaafadaha Muqdisho, kuwaas oo looga nastay falalka ammaanka lidiga ku ah, gaar ahaan kuwa dhaca ah. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu soo bandhigay raggan ay boolisku ku eedeeyeen inay dhaca ka geysanayeen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, iyagoo qaarkood wata hubkii ay wax ku dhacayeen. Sidoo kaleetana waxa ay boolisku sheegeen inaysan marnabo sidaas ooga hari doonin cid kasta oo isku dayda inay dhac u geysato shacabka Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa raggan waxa ay wateen dareeska ciidamada dowladda kala duwan, kuwaas oo iska dhigaya inay yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin una taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen dadkaasi. Ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa lagu soo waramayaa inay xireen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyay in ay mucaarad ka abaabulayeen barnaamijyo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda wadankaasi Kenya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa koox hubeysan oo xalay hotel ku yaala magaalada Nairobi ka kaxaysatay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada laga watay waxa ay kala ahayn Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana gaari ku ritay rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin laamaha amniga dalka Kenya. Ilo wareedyo kala duwan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in labada xildhibaan uu ka soo baxay hoteelka lagu horjaray gaari, kadibna lagu qasbay in ay xoog ku raacaan, waxaana halkaasi lagu weydiinayay su-aalo dheeraad ah, ayaa la yiri. Intaa kadib waxaa lasoo wariyey in labada xildhibaan la sii daayay oo dib ay u heleen xorriyadooda, laakiin ragga watay iskuma sheegin waxay ahaayeen iyo ujeedkooda. Su-aal waxaa la weydiiyey ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa oo la sheegay inay uga soo horjeedaan hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin, sida ay ku warameen ilo xoogaal oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya iyo dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan falka lagula dhaqaaqay xildhibaanada. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaasi Nairobi. Waxaa ku sugan siyaasiyiin badan, waxaana magaaladaasi shirar ku qabsada inta badan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda lagu eedeeyay in ay qayb ka tahay in ay raggaasi iyadu usoo dirtay xildhibaanada, islamar ahaantana ay ka dambeysay in xabsiga loo taxaabo. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub ee u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta iskaashiga labada dhinac, qorshaha marxaladda kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS, tababarada ciidamada daraawiishta, booliska, horumarinta sharciyada iyo qorshaha xasilinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa isla gartay in la joogteeyo kulamada, isla mar ahaantana la dardar geliyo hirgelinta howlaha qorshaha ah ee lagu horumarinayo howlaha hortabinta u leh amniga sida.
Ugu dhaqsiyaha badana laga shaqeeyo sidii wadada loogu xaari lahaa bixitaanka ciidamada ATMIS ee ay ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha ayaa dhankiisa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u difaaci lahayn islamarkaana ay u sugi lahayn amniga goobaha ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, xilligan la qorsheynayo inay si rasmi ah uga baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna ku dileen sarkaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona soo qabtay xubno kala duwan. Ciidanka Gorgor ayaana gurigii uu ku yaalay deegaanka Shamgaraare oo ku deganaa sarkaalkaasi lagu magacaabay Sakariya Cabduqaadir Shabeello oo loo yaqaano Mosow ayaa waxaa la sheegay in ciidanka ay ninkaasi goobtaasi ay ku dileen. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka Gorgor, Cabdisalaan Xasan Jaamac, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ninkan ay dileen uu soo noqday madaxii miinooyinka Al-Shabaab ee deegaanada Bariire iyo Awdheegle, haddana Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhinaca jaajoosida. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaalida ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.